Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogaha Wararka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay anaga ilmaamin subscribe mareelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aada u noqoto daawadaha u hore. Markaasi muuqaalkale asxaabtaada waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso, sanadku waa 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo laga caawinahayo sidii ay u heli lahayd ictiraaf. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal oo ka taagan halkaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku maqli doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah israsaaseen lagu dilay qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Qoorqoor, iyo wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Gaadiid qaraxyo siday oo magaalada Muqdisho iyo xog laga helay goobihii loo waday qaraxaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeyse. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa safar ku tagay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, xilli Jubbaland ay wado qorshe ay ku kordhinayso ciidankeeda. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay tibaaxayaan in saacadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay ciidamo dheeraad ah ay geystay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Bal iminka aan eegno warbixin arrintaasi ka hadlaysa ee daawasho wacaan.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi lagu waday saacadaha soo aadan uu diyuurad ka raaca madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo shalay gelinkii dambe gaaray ama dib ugu laabtay magaalada Dhobley oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Askar ka tirsan ciidanka Jubbaland oo laga qaaday Kismaayo ayaa shalay sidoo kale waxaa la geeyey magaalada Dhobley. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xalay kulmo gaargaara wuxuu magaaladaasi kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ee halkaasi jooga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sida qorshuhuya waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley uu ka raaca diyaarad taasi u qaadaysa magaalada Nairobi ee Kenya oo ay kaga horeeyeen siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig oo dhankooda sheegta inay yihiin madaxweyneyaal. Siyaasiyiintan ayaa waxay ahaayeen isbedeldoonka Jubbaland, kuwaasi oo doonayay inay xilka ka tuuraan madaxweynaha Jubbaland Madoobe, hase ahaatee taasi ay diideen. Intaa wixii ka dambeysay siyaasiyiintan ayaa laba kol loogu baaqay wadahadal ay la furaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo lacag ay qaataan, hase ahaatee waa ay diideen. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaa diyuurad qaasa ay uga qaaday gudaha magaalada Kismaayo siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig, kuwaasi oo labadooduba sheegtay inay yihiin madaxweyneyaal. Sidoo kale odayaal dhaqameedyo ayaa kulanka qaybka ah. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay wado waanwaan xal loogu raadinayo khilaaf siyaasadeeda u dhexeeyo xubnahan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii hore magaalada Muqdisho ay ku soo dirto wafdi. Madaxweyne Madoobe ayaa qorshuhu wuxuu yahay in siyaasiyiinta markii kulanku la qaato uu ka dhaadhiciyo qorshuhu uu doonayay sida uu markaasi uga rabo hanaanka dhisme ee maamulkaasi. Siyaasiga Xidig ayaa ah siyaasiga aada u mayl adag oo la sheegay inay wadato dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Hase ahaatee Seraar oo mar ahaa afhayeenka madaxweyne Madoobe ayaa isna dhankiisa waxa uu yahay mid aan ka yaro dhoweyn Xidig, hase ahaatee wararku sheegayaan in markaasi xalkiisu uu fudud yahay, dhaqaalana uu raadinayo. Dhinaca kale Kenya, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in Soomaaliya aysan dhab ka ahayn inay doonayso in loo soo gacan geliyo wasiirka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kasoo baxsaday Muqdisho kuna sugan magaalada Mandheera. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi u sheegay in Soomaaliya aysan weli Kenya usoo gudbin codsi rasmi oo ku aadan soo dhiibista Janan, inkastoo labada dal uu ka dhexeeyo heshiis wada shaqeyn oo dhanka cadaaladda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedii ay hore usoo saartay waxa ay u qaybisay caalamka iyo booliiska caalamiga Interpol, iyagoona uga dalbanayay in loo soo gacangeliyay iyo sidoo kale Kenya arrinta la xiriirtay Cabdirashiid Janan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay In aanay dhiibista Kenya ee Janan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka ahayn dhab. Hase yeeshee, Kenya ayaa rumaysan in taas laga helay qorsho kale ama qorsho kale laga leeyahay. In arrintaasi si shaacsan loo dalbado waxaa laga qorsheynayaa siyaasad qarsan. Arrimaha noocan waxaa keliya si diblomaasiya u qarsan u xalin karo ama hadalkan sheegay nin diblomaasi ah oo ka tirsan Kenya, kaas oo la hadlay Daily Nation. Ma ogolaan doono, sababtoo ah waxaan noo ekeysiinaynaa inaan dad xunxun nahay. Xaqiiqdii ayaa ah in ficilada Buulaxaawo ee federaalka dowladda Soomaaliya ay dhaawacayso jiritaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba Kenya, ayuu yiri diblomaasigaasi oo magaciisa la qariyey. Warbaahinta gudaha oo la xiriirta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay si waxa uga wasaarintaasi ka gaabsaday. Si kastaba, ma cadda in Kenya ay soo dhiibi lahayd Janan, xitaa haddii codsi rasmiya loo gudbiyo, ayadoo la ogyahay sida ay ugu soo dhow yihiin maamulka Jubbaland ee Axmedoobe, oo Kenya ay tahay dowlad taageero weyn uu ka helo.
Iminkana Somaliland. Afhayeenka baarlamaanka dalka Uganda ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka caawinayaan sidii ay markaasi ay ugu biiri lahaayeen ururka baarlamaanka adduunka. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa ee daawasho wacan.
Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud, oo booqasho ku jooga dalka Uganda, ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Uganda iyo afhayeenka baarlamanka dalkaasi. Afhayeenka baarlamanka dalka Uganda, Rebecca Kadaga, ayaa sheegtay inay tixgelin doonto qorshaha Somaliland ee ku aadan inay ka mid noqoto ururka baarlamaanada adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano IPU. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud, ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda, Sam Kutesa, oo ay ka wada hadleen sida Somaliland ay ugu biiri karto ururka baarlamaanada adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa kulamadii ula qaatay wasiirka arrimaha dibadda Uganda iyo afhayeenka baarlamaanka dalkaasi wuxuu kusoo bandhigay qorshe Somaliland ay ku dooneyso inay uga mid noqoto ururka baarlamaanada adduunka. Afhayeenka baarlamaanka dalka Uganda, Rebecca Kadaga, ayaa xustay inay dardargelin doonaan qorshaha maamulka Somaliland ee ku aadan kamid noqoshada ururka baarlamaanada adduunka ee IPU. Si kastaba ha ahaatee, ururka baarlamaanada adduunka ayaa ah urur caalamiya oo ka qeyb ay ka yihiin dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, waxaana ururkaasi la aas-aasay sanadkii 1889-kii, iyadoo ururkaasi ay xubno ka yihiin in ka badan 160 wadan. Ugu dambeyn, Somaliland oo ah maamul gooni isutaag ah ayaa caalamka inta badan ka dalbada aqoonsasho rasmi ah oo ku aadan inay ka madax banaanaato qeybaha kale ee Soomaaliya.
Waa hagaag, warbixintaasi Somaliland haddii aan intaasi uga soo gudbo, bal iminkaan soo qabano warbixin kale oo la xiriirta israsaaseyn markaasi ay ku dhinteen qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, ayaan eegaya. Israsaaseyn dhimasho leh oo u dhexeysay labada ciidan ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedo markaasi goobjoog ah oo lagu kalsoonaan karo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Qoorqoor, oo dhagax dhigi rabay xarunta madaxtooyada Galmudug oo laga dhisahayo xerada 21aad ee uu tegay xerada oo fariisan u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiisa 21aad. Ciidamadii ku sugnaa xarunta ayaa la sheegay in ay kadib diideen in madaxweyne Qoorqoor uu soo galo goobtaasi, kadibna waxaa bilaabatay israsaaseyn socotay dhowr daqiiqadood. Wararka qaar ayaa sheegaya in laba askari oo ka mid ah ilaalada madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, ay halkaasi ku geeriyoodeen, halka qaar kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen. Ilaa hadda ma caddo sida ay ku timid in iyada oo aan ciidan ka joogay xarunta la wargeliyey markii horeba, lagana heli waayey ogolaansho uu madaxweyne Kaariye Qoorqoor uu ku damcay inuu dhagax dhigo xarunta maamulka Galmudug ayaa la filhaya in ay faahfaahino dheeraad ay ka bixiyaan saacadaha soo socda. Wixii warar oo kusoo korro warbixintaasi, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Oo hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo gobolada. Bal iminkaan soo qabto warbixin midaasi ka duwan. Mar qura ayaa xalayto madaafiic sida roobka oo kale ah markaasi lagu qaraacay degmooyin ee deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ay degnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in degmooyinka Jilib, Bu'aale, Saakow iyo deegaanada Salagle si wada jir ah looga fuliyey duqeymo diyaaradeed oo xoog leh. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sheegay in duqeyntan ay fuliyeen ciidamada commandoska Soomaaliya Iyo xoogaga caalamiga ah ee taageera, waxaana markaasi lagu burburiyay gaadiid iyo fariisimo ay lahayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen. Si rasmi ah looma ogo khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, hase yeeshee duqeyntan ayaa dhacday wax yar ka hor markii ay dowladda Soomaaliya shaacisay in duqeyn markaasi laga fuliyey Janaale lagu dilay afar horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo howlgallo u joogay Shabeellada Hoose. Duqeymaha dhanka cirka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay aada u kordhay, waxaana dhowr jeer oo ay hadleen taliska Maraykanka ee Africom ay sheegeen in ay markaasi beegsadeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, daawadayaal, warkeen waxaan kusoo gabagabeynayaa gaadiid markaasi qaraxyo siday oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Gaadiidkan ayaa la sheegay in markaasi ay ahayn laba gaari oo ay ciidamada markaasi laamaha amniga magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen, waxaana markaasi looga shakay in ay saarnaayeen walxaha qarxa. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan ee daawasho wacan.
Shaki ayaa ka dhashay halka lala damacsanaa gaadiid qarax ah siday oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo hadda hay-adaha ammaanka ee dowladda ay baaritaanay ku hayaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo lagu shakisan yahay in ay sahriin walxaha qarxa, kuwaasoo lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ku nool caasimada. Laamaha ammaanka ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxay kalin xog ku saabsan in gaadiidkan qaraxyada sida ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo gudaha caasimada lagu farsameeyey. Sarkaal ka tirsan nabad sugidda gobolka Banaadir oo si hoose ula hadlay janaalkiina waxa uu sheegay in mid ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho lagu soo qabtay gaadiidkan, xogtana ciidamada ammaanku ay hayeen, laguna raadjoogay labadan gaari oo Muqdisho lagu farsameeyey. Ammaanka caasimada ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la xiray dhammaanba wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, taasoo aada u adkeynaysa isku socodka gaadiidka gudaha caasimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii cisho ugu dambeey waxaa qaaday tallaabooyin hore oo tallaabooyin guuleysta, kuwaasoo u muuqda in lagu xasiliyay amniga caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana badi dowladdu ay xoog iyo awood iyo dhaqaale intaba isku geysay siday u xasilin lahayd amniga magaalada, amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dab ayaa ka kacay goob ganacsi oo ku taala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dabkan oo khasaare hantiyeed geystay ayaa goordhow waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo lagu iibiyo oo ku taala kasoo horjeedka cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Qof goobjooga ayaa janaalkeena xulashada waxa uu xaqiijiyay in dabkan uu kusii faafay in ka badan dhowr kaalin oo shidaal oo halkaasi ku yaalay iyo goobo ganacsi hor leh, islamarkaana haatan uu soconayo gurmad kala duwan oo la doonayo in lagu damiyo dabkan, waxaana jira khasaaro badan oo hantiyeed oo dabkan uu sababay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kamid ah waa in qof dabkaasi ee waxyeele ay kasoo gaartay, kaasoo lala cararay cisbitaalka si loo daweeya, hase yeeshee weli lama shaacin khasaaro dhimashaa. Sawiro laga soo qaaday goobtu dabka ka kacay ayaa muujinayay in dabka uu kusii faafayo xaafado iyo dhismayaal horleh iyo gaalin shidaal, balse shacabka ayaa sameynaya gurmad kala duwan ay ku doonayaan in dabkaasi lagu baktijiyo. Ma jiro badana gaadi dabdamis ah oo durbo ka jawaabi kara ficilada noocan oo kale ah oo dabka ka kaca magaalada Muqdisho. Badise waa yaryihiin gaadiidka dabdamiska oo arrimahani ka hortegi karaa.
Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alabaad kala socoteen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.